Guud ahaan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil iyo sidoo kale deegaanada kale hoos yimaada waxaa 16kii saacadood u dambeeyey ka daayay roobab laxaad loo maasheeyey magaaladaasi iyo deegaanadaasi. Waxaana inta la ogsoon yahay roobabka laxad kale ka daayay guud ahaan degmooyinka gobolka Saaxil aanay keenin wax khasaare nafeed oo laga soo sheegaya deegaanadaasi. Siduu Horn Cable TV ula xidhiidhay guddoomiyaasha degmooyin iyo deegaanada kale hoos yimaada gobolka Saaxil, marka laga reeba deegaanadaasi magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil oo laba guryo ku yaala xaafadaha qadiimiga ee Barwaaqa iyo Daaroolo ay dumay, iyo sidoo kale daadad galay guryo iyaguna ku yaala xaafadaha Xudhuunka, Waraabutaagga, qaybta garoonka Cabdala Stadium iyo xaafadaha Daaroolo iyo Barwaaqo. Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde iyo badhasaabka gobolka Saaxil ayaa dhinacooga warbaahinta uga warbixiyey roobabka ka daayay saacadihii u dambeeyey magaalada Berbera iyo deegaanada kale hoos yimaada.
Marka hore Ilaah baanu mahadnaqaynaa. 40ka saacadood u dambeysay roobkii magaalada Berbera ku da'ayey iyo guud ahaanba gobolka Saaxil iyo xeebihiisa inaan Ilahay waxba inagu yeelin. Marka laga tago laba guri oo maxay tahay xaafadihii hore ee Daarol ah ee qadiimka ahaa oo guri kharaabad hore oo maran ahaayo uu dumay, gurina lagu jiray oo uu dhinac wax ka noqday laakiin cidna aan waxba ku noqonin, iyo hal masquul oo xaafadda Finland ka duntay. Intaasaa wax la soo sheegay ilaa hadda. Waxaa aad noola shaqaynaya guddiyadii xaafadaha, shanta xaafadood iyo dowladda hoose, waxda arrimaha bulshada aad u wada shaqaynaya. Wax dhibaato ahoo kale ma jiraan. Magaalada meelo badan baa biyo fadhiyaan runtii, roob fara badan baana ku da'ay. Wax daadado ilaa iminka ayna soo gaadhina ma jiraan. Waxaa kaloo runtii farxad inoo ah dhammaanteen in labadii dooxe waaweynee shalayto aanu ka howlgallay labadiba aynu xidhnay isla shalaytoba, gelinka dambe shaqadaasi dhammaatay. Maanta iyo beritana gaadiidkii ay weli joogaan oo maxay tahay shaqadii sii socoto. Waxaan doonaynaa inaan dadweynaha reer Berbere, gaar ahaan xaafadaha Daaroole iyo Barwaaqo iyo xaafadda Sabawanaag la dhahdo ee Wadajir ka tirsan, inaannu maxay tahay siino digniin ah in weli roobkii soconayo, welibana laga yaabo galabta ama berito inay waxoogay dabaylahi jiraan sida saadaashu sheegayso. Marka inay ka digtoonaadaan. Inaguna dhammaanteen waxa weeye waxaan u mahadnaqaynaa ciidanka bilayska.
Biyaha magaalada dhexdeeda waxa weeyaan way fara badan yihiin. Qaybta hoose ee magaalada, waqooyiga dhinaca badda xigta, oo magaalada qaybta ugu hooseysa ah oo daadku ku badan yahay, haddii roobabku sii socdaan waxay noqon doontaa inaanu dadka kaga daadgureyno oonu geyno meelaha ay roobku ku maxay aan biyo fadhiisanka lahayn ee sare, sida iskuullada iyo guryaha. Xaaladda kalena waa nabadgelyo, waanana iska wada fiicannahay.
16kii saacadood ee u dambeeyey ay roobabku ka da'ayeen guud ahaan magaalada Berbera ayaa waxaa guud ahaanba ka maqnaa leydhka korontada ee ka shidma magaalada Berbera, iyadoo warshadda leydhka ee magaalada Berberana ay dhammaan bakhtiisay leydhadhkaasi. Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.